Wasiirka beeraha ee dowladda Somaliland ayaa ka warbixiyey isagoo howlo shaqa u jooga magaalada Boorame ayax dhowaan lagu arkay deegaamada Somaliland. Waxaana warkaas magaalada Boorame nooga soo dirtay wariye Sucaad Jaamac oo Boorame uga soo waranta Somali Channel.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland iyo wafdi horkacaya ayaa gaadhay deegaanka Xeego, halkaasi ay ka socoto dhismaha waddo isku xidhaysa Xeego Boorama, Xeego Weeraar, taasi oo loogu talagalay inay adeegsadaan gaadiidka iyo weliba dadka iyagu dega deegaanadaasi. Wadada Xeega ayaa wax weyn ka bedeli doonta baahida dhinaca wadooyinka loo qabo ee isku xidha deegaanadaasi teedsan xeebaha gobolka Awdal. Kormeerkaasi ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Professor Faarax Cilmi Goodole, maareeyaha guud ee wakaalada jidadka Somaliland Xasan Cali Cismaan iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal oo ka mid ah salaadiinta Somaliland. Sidoo kale iyaguna waxaa madashani ka hadlay qaar ka mid a dadka deegaanka uu mahad celiyey dadka u dhashay gobolkan Awdal dal iyo dibadba ku nool ee ka qayb qaatay dhismaha wadadaasi, waxaana hadaladoodii u dhaceen sida tan.
Oo xoola daaq xoolaleeya oo ka xanuunsadaay iyo ka khudradu soo go'daay meelay maryaanana haynin ayaa waddadan ay wax weyn ka tari doontaa. Hadda faa'iidooyinkeygii waxbaa laga gaaro, baabuurta way ku dhaadhacdaa.
Shaqo aada u fara badan baa la qabtay, ummad xidheed baa xadhiggii laga furay, khayr badan baa la shaqaystay. Runtii aniga runtii mabaadi'dayday ka mid tahay in ummadda wax loo qabto, loo shaqeeyo, juhdi la geliyo. Juhdigiina wuu muuqdaa runtii. Waxaan Ilaahay ka baryayaa haddii Ilaahay idmo in waddadaasi oo qurux badan oo fiican oo waddooyinkooga inaan aragno intaan nool haddii Ilaahay na gaarsiiyo. Way isku xidhan tahay, waxay u baahan tahay hawl, hawsha u baahan tahayna dawlad iyo shacabba waxaan aada baa ugu jeedinayaa in laga qayb qaato. Waxay u baahan tahay ballaarin, waxay u baahan tahay meelo dhaadheer in laga gaabiyo, waxay u baahan tahay in meelo biyo laga duwo.
Communitiga runtii qayb lixaad leh ka soo qabtay, intaasoo boqol oo saacadood soo bixiyey oo ilaa imika gacanta ku jira. Howlo badan baa laga soo qabtay. Show oo iyaduna magaranaysaa qayb ka lixaadle ka qaadatay oo wax ka soo qabatay doorkii hore. WFP oo biyo xidhaanada iyo raashinada iyo wax iyaguna runtii wax badan ka soo qabtay. Waxaan u malaynayaa maanta inay noqon doonto qaybtii ugu dambeysay insha Allahu ee jidkaasi iyagoo isku xidhan imka baabuurta ay marto, haddana si gaabintiisii iyo ballaarintiisii iyo safetygiisii iyo biyo xidhi celidiisii iyo wixii dham wixii qaybtii ugu dambeysay dhamaystirkeedii.
Ninka noo qabtay koobka u horreeya waxaa noo qabtay ee halkaa waddada dadaal ka galay wasiirka ay beeraha ayaa nooga qabtay hawlyaaba. Iminkana gurmadkeygii wuu ku jiraa. Ninka ay hawl laxaadluu ka qabtay maarooyaha waddada waxay nooga qabteen, yaana si cajiibay noogu qabteen wax.
Kastaba ahaatee wadadani ayaa soo socotay in muddo aba dhismaheedu, waxayna mas-uuliyiintii madashani ka hadlay ugu baaqeen dadka qurbajooga ee u dhashay Somaliland inay ka qayb qaataan dhismaha wadadaasi isku xidhaysa Xeego iyo Weeraar. Heesta kale, markii uu wasiirka beeraha Somaliland kusoo noqday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu ka warbixiyey guud ahaanba xaaladda wasaaradda beeraha Somaliland, horumarkii ay ku tallaabsatay muddadii uu wasiirku joogay. Sidoo kalena waxa uu wasiirku ka hadlay ayax dhowaanahanba ku habsaday qaar ka mida deegaanada Somaliland.
Runtii socdaalka halkan ku jooga haddii aan iga warramo, marka hore waxa weeye waxaan u soo baxay fasaxa roobdoonta inaan kula tukado bulshada reer Awdal salaadii salaatul istisqaagi, annagoo fulinayna ujeedooyinkii madaxweynaha xagga horumarka beeraha, oo runtii sanadkan maanta in kor loo qaado madaxweynuha uu ku amray wasaaradda maaliyadda in kor loo qaado hay-adaha dhaqaalaha sida beeraha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga. Waana la socoteen cagafyadii aan la soo degnay. Xagga beeraha haddaanu eegno, ayuxu wuxuu waxyeeleeyey qaybtii waraabka ahayd ee ama ha noqoto khudradda yaryar ama geed weynta ahayd iyuu xaalufiyey gobollo fara badan, ha u badnaato gobolkan Awdal.
Iyo gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodijeex meelo ka mid a ha u badnaatee xaalufiyey daaqi, taasi oo sugnaanta cuntadeenna dhib weyn ku haysa, oo waxaanu ku nool lahay waxa weeyaan waa xoolaha nool. Xoolaha noolla waa daaq waxay u baahan yihiin, marka daaqiina wuu xaalufiyey, waa aafad ayaxu.
Ducaad Jaamac, Somali Channel, magaalada Boorama.